Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, ku soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeennii Daldhis aan alaaba galo walbo jimcaha xilliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah mid lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan, boogahooda dhaydaan, ayaan galab walba waxaan ku soo qaadanaa meel aan isleenahay alla ilaah way mudan tahay. Waa annagii nidhi war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya. Galabtayna la fadhiyaan oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Mudug oo u xaydxaytay dhexdana u xirtay inuu gobolka Mudug himiladiisa gaarsiiyo. Dhinaca kale waa Axmed Maxamed oo ah ka mid ah odayaasha magaalada Garacad iyo adeerkeen Axmed Warsame oo Maxamed Warsame oo magaaladan Garacad iyo taariikhdeeda wax badan nooga sheegi kara. 80 sano ayuu ku noolaa oo baddaas quruxda badan iyo qoraxdan quruxda badan, cimri iyo caafimaad dheer Allaha siiyo, wax badan buu nooga sheegi karaa. Balse aan ku soo hormaro horta maanta waa Garacad. Waad garan kartaan khayraadka iyo nimcada ku jirta baddaas. Dadku inta saa gacanta ula galaan kalluun kala soo baxayaan. Laakiin adeer baan ku bilaabaya. Adeer, Garacad taariikhdeedii wax yar nooga taabo.
Garacad taariikhdeeda markaan idiin taabto, 80 sano baan wax garanayaa oo jooga. Waxay ahayd meel barwaaqo badan oo bad iyo biriba hodanka ah oo adduunka meesha ugu khayr badan ah. Marsadeedana hadda waa la joogaa oo waa loo jeedaa iyo meesha ay tahay iyo sida Ilaahay u abuuray waa meesha loo jeedo. Waxay leedahay wax tiro badan oo khayraada. Waxaa iila tiro badnaa oo khayraadka ku jira iila tiro badnaa anoo galab soconaya yaan wakhti hadda muddo laga joogo 20 sano 30 sano ah nin waxaan u imid meel dhow oo xeeb ah ka guranaya aaragoosto. Wuxuu i yidhi, walaalow kaalay, khayraadkan badanoo badda aan ka helay ila soo jiid. Waan la soo inaan la soo jiidaan daba. Waxay ku jidhaa shay aanan hadda magaciisa garanayn oo aan u malaynayo inuu teendha la tolay ahaa buu ku guro. Saddex meelood bay taallaa. Mid markaan la soo bixiyay, labadii kale waxaan idhi ma bixin karo. Goortaan bixin weynay wuxuu yidhi, walaalow dad balaahaa jire eh iila sii joog aan muslim raadsaday. Muslim buu u raadsaday. Ninkaan nin waddankaa u dhashay ma ahayn. Waagii dagaalku dhacay dadkii arrada soo galay baa nin muslim u ah. Haddaan haybsadana ma aqoon haybtiisa, laakiin waxaan ka imid buu yidhi dhul fog oo Kismaayo agtooda. Magacaaga maxaa la yidhaha? Uusey baa la yidhaha. Hadda magaciisa ma garanay, qabiilkiisa ma garanay. Nin muslim u ah reer buu raadsado, waa la soo saaray. Shirkad buu shaqaynayay, shirkaddii baa baabuurka intoo ka saaray. Horta wax soo saarka laga soo baxyo waxaa laga miisay oo ay ka kiilaysteen 300 oo kiilo buu soo saaray ninkaas keliya. 300 oo kiilo ka soo saaray meel yar oo laba goomood dhexdooda kala uu ka soo saaray 300 oo kiilo ka soo saaray.
Aargoosataa
Anigu waa u imi nin yahana ma aqoon, cid taabatay ma jirin. Dad badan baana u yimid, cid ku hunguri iyo cid taabatay iyo cid wax u sheegay. Been idiin sheegi maayo, kama qaadan xabad keligeeda kama qaadan, ninuu ahaana ma.
Nimcada waddanku Ilaahay na siiyey baa iminkana na siiyey. Xoogaa wax waa naga kala daateen, laakiin waddanku wuxuu mar labaad dhexda waxay xaydinayaa inuu horumar ku eegsado. Guddoomiye, mar kale aan kaaga mahad celinaya runtii sida aad barnaamijkan nooga aqbashay ood nooga yeeshay intaas inaad usoo waddo usoo marto in barnaamijkaana qabsoomo oo Garacad ku qabsoomo. Taas laftigeeda waxay tahay fariin ka turjumaysa nimaan waxsanayno wax allaala wixii horumada hormuud u ah. Garacad waddadii wanaagsan baad wadaan. Bulshada mar walba waxaad boorisaa inay dulkooda ku kalsoonaadaan. Soo dhawow horta Daldhis, maxaa maanta iyo Garacad ka war?
Marka ugu horreysa Abuukar Cawaale waa kuu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bahda barnaamijka Daldhis.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, annagoo ku sugan xeebta hodanka ee Garacad. Waxaan leenahay Somali Channel, ku soo dhowaada xeebta hodanka ee Garacad. Marka xigta, xeebtaan waa xeeb hodana oo qani ah. Xeebtaas waa xeeb Ilaahay uu barwaaqo ka buuxiyey. Hadda inta inoo muuqato hareeraheenna waxaa yaalla doonyo iyo waxa way saxiimado kalluun ka shaqaynaya. Ilaa iyo dad 1000 qof kor u dhaafaya ayaa saaka baddaa u shaqa tegey, barwaaqay ka soo saarayaan. Runtii baddaasu waxa ay isku darsatay nimcooyin aad u fara badan, baddiioo khayraad ka buuxo, berrigii iyo barwaaqaysan oo idihii iyo xoolihii halkaan ay ka buuxaan, ugaartii oo deeradii iyo gorayadii oo isla daaqaya oo iyaguna barwaaqaysan. Baddaanu marka farriin bay u diraysaa dadkii lahaa. Dadka gobolka Mudug deggan 1 milyan oo qof waa ay gaaraan. Waxay leedahay, war 1 milyan oo qof baad igu tihiin oo aad leedihiin, maxaad ii ilowdeen? War maxaad iigu imaan weydeen? War maxaad ii camiri weydeen? War maxaad ii dhisi weydeen? War maxaad iigu soo dalxiisi weydeen? War maxaad barwaaqada iyo khayrka cagaaga uga faa'iidaysan weydeen? Abuukar Cawaale waa u mahad celinayaa khayraadkaas. Waxaan u diyaarunahay inaannu ka faa'iidaysanno. Waxaan u mahad celinayaa in alle intii gacan ka geysatay dhismaha waddada wadaagsin. Waxaan rajaynaynaa kalluunka aanu halkan ka soo saarno inaannu subaxii uga quraacanno ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Galdogobna aanu uga qadayno, ilaa iyo 100-ka milyan oo Etoobiyaana inaannu u iibgeyno ayaannu rajaynaynaa. Way naga go'an tahay waddada wadaagsin inaannu dhisno annagoo xoolahayaga ku tashanayno. Sidoo kale iyaduna waxaana sugaysa oo aan ku hamiyeynaa, muddo fara badanna lagu hamiyeyey, dowladihii Soomaaliyana ay ku fakarayeen inay xeebtan Garacad ka dhisaan deked, inaannu deked ka dhisno. Deked in la dhiso maaha in Ameerikaanka iyo Shiinayska iyo aanu ka sugno. 1 milyan oo qof ayay dhan yihiin dadka gobolka Mudug degan. Haddii qof walboo ka mida uu hal dhagax dhigo, 1 milyan oo dhagax weeye. Anigu maanta waa bilaabayaa dhagaxaygii dekedda Garacad, waa kaa, waa dhigaya.
Soo dhig guddoomiye, halkaas soo dhig wataa deked. Aad buu u mahadsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Gudoyasho mudan.
Waxaan rajaynaynaa qof walba oo gobolka Mudug u dhashay haddii uu halkaa dhagax dhigo, mashruuca halka dhagax baa la yidhaahdaa. Shiinaysna uma baahnin, Ameerikaanna uma baahnin, Faransiisna uma baahnin, Carabna uma baahnin. Innagaa isku filan. Dekedda Afrika ugu weyn Garacad waa ka dhisi karnaa. Ninkii nin waxaan leenahay dhuumanayo waa dhulkaagii. Nin walba oo Garacad u dhashay dhagaxaagii baa laga sugayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu noo barakee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, maasha Allah. Waa runtii tallaabo ku dayasho mudan. War dhagax ii doona, war dhagax ii doona. Aniguna alleelahay reer Daldhis haddaan nahay, weliba iyo annagoo Somali Channel matalaya, dhagax iyo laba waa dhigayna, waana ka qayb qaadanaynaa boorinteeda iyo dhiirigelinteeda iyo dhaqaalo aruurinteedaba. Taasna waa ku dhiirinayaa anoo ku hadlaya magaca Somali Channel. Maamulahayguna waa igu raacaya waan isleeyahay. Haddee odaygii hadduu ballan qaadayo hadalka hadal ka daba imaan. Aad baa u mahadsantahay guddoomiye, waa kuu soo noqonayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Warsame, Axmed Maxamed Warsame.
Guddoomiyaha gobolkaan salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa Abuukar Cawaale. Mar saddexaad waxaan salaamayaa telefishinka baan salaamayaa ka shaqaynaya amaamiirta iyo howlaha guud oo dalka laga hayo iyo deegaamada iyo gobollada laga hayo. 14-kiiba boqolkaan idinku salaamaynaa qur-aanka caddadiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku noqonayaa guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, waa u jeedaan, waa dhagax dhigayaa, waa dadaalayaa intii tabartiisa. Waxaan leenahay khayr iyo xasanaad baa Allaha kaa siiyo. Waa sidaasoo aad uga sii dhowaatid. Nin baa yidhi, baa la yidhi, aabba uma arkaysay saa ninka waranka ugu galay maandhow? Wuxuu yidhi waa intaasoo aad uga sii dhowaatid. Guddoomiye, khayr badan baan kuu rajaynaynaa insha Allahu bilkariim. Waa intaasoo aad hawshaada sii labalaabtid. Mar labaad waxaan u ducaynaynaa ninka la yidhaahdo ninka la Abukar Cawaale oo ka shaqaynahaya arrimaha badan oo ay ugu horrayso daldhis. U soo dhowaada dalkiinna, dhista uu ku celcelinahayo oo inta Mudug ku nool iyo intii ka dhalatay oo dibad iyo dalkaba joogta oo saa loogu celcelinahayo. Waxaan joognaa waa baddaa hodanka ah, Ilaahay baa na siistay. Ninkii raba wuxuu seexanayaa xeebta meeshu biyuhu ku dhacayaan. Ninkii rabaa wuxuu seexanayaa meesha magaalada bartankeeda. Tuuga ma leh, saqajaannimo ma leh, dagaal ma leh, waxba ma leh. Nabadgelyadaas nin walbaana ha ku talagalo dalkiisa inuu u soo noqdo, dhisto, dadkiisa soo celiyo, gaalada iyo carruurtee laga baadiyeynahayo uu ka soo celiyo, diinta Islaamka ku soo celiyo, dalkiisa ku soo noqdo. Ninkii dhul raba waa la siinayaa, ninkii guryo raba waa helayaa, ninkii bad ka ugaarsanaya waa helayaa. Annaga waxa weeye waa u jeedaanin, aaragoosatadii baa la keenayaa, libaaxii baa la keenayaa, waxaa la keenayaa kalluunkii baa la keenayaa oo 43 nooc ah, 43 nooc oo kalluun ah oo macaan Oo mid mid lagu beddesho aan la arag baa la soo saaraya. Waxay u baahan tahay mashruuc hay'ado dal kale uma baahnin, gaalo iyo Faransiis iyo haddii ilaah hebelkaakiish iyo midna uma baahnin. Wiilasha haatan aad arkaysaan oo sida Abukar Cawaale uga wacdigelinaya wiilasha yararka oo 10 jirada iyo 15 jirada iyo 30 jirada oo ayaga iyo waalidkood iyo gabdhihii kale eed sheeganayaan qaadka dartiis, hadday qaadka iska daayaan, doonyaha caabishaan, shanaagaha dhigtaan, maalin walbana $100 ay helaan 20 dhigaan, khasnadda ku ridaan, dekadda dhisaan, waddada dhisaaniin, wax walba ayadaa naga kafaysa oo la soo jeesto. Waxaan leenahay ninkii dibad jira ha yimaado oo dalka u dhashay oo islaama. Ma rabno qof aan islaam ahayn. Waxaan ka hadlaynaa waa muslimka islaamka ah oo dalka iyo dadka ka dhashay, ciiddana wax ku leh. Berri markii waxa weeye nin walbaa gurigiisa ku cararan u soo carari doona. Ninkaasaan la hadlaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa fariin muhiimaddeeda leh inay dadku isku tashadaan oo boogahooda dhaydaanna waa waxyaalaha aanu boorino barnaamijka Somali Channel. Reer Garacadna fariintaas aad baan ugu taageerayaa inaysan UNDP iyo hay'ada islaamiya cidna u yeeran dhulkan nabadda ah oo ammaanka ah, anugu aan markhaatiga ka ahay oo quruxda badan, aan waxba laga nasaashaysiinin. Dadka ganacsatada ay ku dhiiradaan, dadkii reer Garacad iyo gobolka Mudug u dhashay ay ku dhiiradaan inay khayraadkan la soo baxaan oo hoteella ka dhistaan oo runtii dad badan u soo jiidaan inay meeshaan yimaadaan. Insha Allah aad baan fariintaas u dhiirinayaa. Waxaa iga xasuusin mudana halka aad nagala socotaan dabcan waa Somali Channel iyo barnaamijkeenni Daldhis. Maanta Garacad baanu joognaa. Berita waxaa laga yaabaa inaanu Cadale iyo Aadan Yabaal iyo Raagaceello soo booqanno. Wariyayaashayada Somali Channel waa mar kasta iyo meel kasta. Marka waxaan leeyahay, war haddii aad tahay nin dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, waa daldhis@somalichannel.tv, emailka shaashadda ku qoran, la soo xiriir. Waxaa laga yaabaa weegaga soo socda qofka martida ah oo waddankiisa wax taraya oo waxqabadkiisa lasoo bandhigaya inuu adiga yahay. Waana u mahadcelinayaa dhinaca iimailada sidoo kale dadka boorinaya horumarka magaalada Garacad, aad ayaan u soo dhaweynayaa. Waxay tiri Aamine Cali, waxaan joogaa Maraykanka, waxaan u dhashay Garacad, maba aaminsaniba xeebtaas quruxda badan inay Soomaaliya ku taallo, laakiin waa fariin runtii aan aad ugu farxay, waxaanba jecelahay inaan soo booqdo. Aad ayay u mahadsantahay Aamino dhinaca emailka nooga soo diraysay magaalada San Diego oo waddanka Maraykanka. Guddoomiye, qurba joogta hadda hadday arkaan xeebtaas quruxda badan oo aan hal qashina lahayn oo aan wasakh lahayn oo aan tuug lahayn, ma waan la odhan karin waa meel u baahan maalgashi? Maya nimankii Soomaalida ahay oo Nairobi iyo South Africa lagu bahdilayay maxay waxaan la maalgashan la'yihiin?
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa waa mahadsan yahay Somali Channel iyo bahda Daldhis Abuukar Cawaale. Marka xigta waxaan leenahay dhul shisheeye dheef male habeen dhixitin mooye. Dadka maalkooda Afrika maalgeliyey ee maalin la leeyahay Zambiya lagu dhacay, ee maalin la leeyahay Jubba lagu dhacay, ee maalin la leeyahay waxa weeyaan Kenya lagu dhacay, ee maalinba meel lagu dhacayo, waxaan leenahay war dhulkan hodankaabaa leedihiin. Waxa weeye Miami Beach tanaa ka qurux badan. Xoolaha aad keentaan laydinka dhici mayo, intaanaa lahoo ilaashanaysa, intaanaa lahoo difaacanaysa, qof taaban kara lama arko. Canshuurtaad bixinaysaan oo dalkiinnii baa ku hormaraya, sakadaad dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo qaraabadiisii siinaysaan, qaaraankaad bixinaysaan, daldhiskaad ka qayb qaadanaysaan, waddada wadaagsin baad ka qayb qaadanaysaan, dekadda Garacad baad ka dhisan ka qayb qaadanaysaan, waad maal gashanaysaan. Cusbada iyo barwaaqada halkaan alla dhigay ayaad dhulka aad joogtaan oo aan cusbo lahayn aad u dhoofinaysaan. War waxaan leenahay dadaala oo dalkiisii ku soo noqda oo dalkiinnii maal gashada. Annagu intayada gudaha joogta waxaa naga go'an inaan naf iyo maalba u hurno sidii dalkaan aan u horumarin lahayn. Abwaankii Soomaaliyeed oo Dhoodaan waxa uu yidhi markii uu maqlay dad baa dayaxa tegey, war annagu dayax haddii lagu tegay dayax gacmeed iyo wax kalaan leeyahay, waxaan leeyahay buu yidhi orgi iyo qabaal aan ku waraabsado. Marka wuxuu yidhi Soomaalida isagoo la hadlaya, orgi fuulnaya ama qabaal mii ka dhiganaaba, toddobaadka dambe waayadan dayaxa gaarnaa. War wankeennaa nugu filan, war arigeennaa nugu filan, war geeleennaa nugu filan, war kalluunkeenna iyo barwaaqadeennaa nugu filan, war dhulkeenna aynu ku dhisanno. War dadka adduunka jooga sida ay u horumareen innaguna waa u horumari karnaa. War waxa weeyaan dadka adduunka halkaa gaaray maalin bay ina ka hooseeyeen. War kuwaan adduunka bada lahayn, war kuwaan barwaaqada aan haysanna haysan, war kuwaan xoola haysan. Waxaan baaq u diraynaa dadka dibadaha jira inay soo noqdaan. Waxaan u mahad celinaynaa sida gabadha walaasheen oo hadda halkaa nagala qayb qaadatay, gabdhaha reer Puntland, gabdhaha reer Mudug, gabdhaha Soomaaliyeed, intaba waan u mahad celinaynaa. Gabdho badan ayaa ila soo xidhiiray inay diyaar u yihiin oo soo xirxiran yihiin inay carruurtooda keeni doonaan dhulkan ay Garacad ku noolaan doonaan. Waxaan leenahay aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka gabdhuhu ay wadaan.
Fariintayada kama dambaystaa waxaa weeye, war nin walba Garacad intaysan kaa buuxsamin imow. Ninkii wax ku darsadaa Garacad leh, ninkii dhul shisheeye dhistowna dhulkaasaa xoolahaaga aakhirkaaga lagu dhici doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waa kuu soo noqonayaa dhinaca sidoo kale dhinaca emailka waad nagu soo diri kartaan, waa daldhis@somalichannel.tv. Dhinaca social mediadana Twitterka waa @daldhis@somalichannel weeye, Facebookana waa Daldhis Somali Channel. Xamdi Jaamac oo Stockholm joogta, Sweden, waxay tiri: "Maasha Allah, meeshaas quruxda badan ma Soomaaliya ku taallaa? Magaca Garacadse macnaheedu muxuu yahay?" Walaalay, magaca Garacad waa Garacad ma ribay ahayd horta Garacad?
Waa ciidda cad wey Garacad.
Waa Garacad, waa ciiddaas cad. Ay marka Soomaali afka Soomaaligu isku dhehmo isku dhigmo wax la dhaha jira, magaca aflagaadaa ma aha. Waa Hodan Shire, waxay tiri: "Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay oo joogta Finland. Waxaan aad uga mahadcelinayaa martayda. Waxaan kaloo aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Mudug, Master Tigey, oo mar walba barnaamijyada horumarinta dhiirigeliya." Oo ku salaamayaa guddoomiyuhuna ka jawaabi doonaa. Haddaan u soo noqonno barnaamijka, emailadu way badan yihiin runtii, ma wada akhrin karno. Garacad Ilaahay wuxuu siiyey xoolo badan oo magaalada bannaankeeda, baadiyaheeda, dhinacan kale kalluunkii, dekeddan lagu taamayey intaas oo maanta guddoomiyihii gobolka Mudug dhex dhigay. Reer Garacad see uga qayb qaadan karaan?
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Garacad waxay uga qayb qaadan karaaniin meeshaan waa sida aad u aragtaan, carro hodana weeye. Ilaahay baa nimco dhigay dadkana. Waxaa wax lagu sideeda ninku wuxuu wax ku horumaraa maalkiisa iyo xooggiisa. Waxay wax uga qabsan karaaniin ridii baa joogta, laxdii baa jooga, sacii baa jooga, hashii baa joogta. Waxa ay leeyihiin oo dhan waxaa ka intaa oo maala oo fadhida oo giddi noo muuqato xeebta daaqaysa, waxaa ka kafayn karaa xataa 2-3 bilood oo xilliga aan ku jiraa oo ay badda ka shaqeeyaan baaba ka kaafin kardha dekadda dhan iyo waddada dhanba. Haddii la waado baddu mar bay shaqa la'dahay oo aysan shaqo lahayn, waxaa ka kaafin kara xooggooda iyo xoolaha oo aan waxbaba lagu darin, qof shisheeya aan loo wacan. Inta dalka Soomaaliya joogta oo dalka wax ku leh iyo inta haatan dalka joogta hadday iskugu gacan buuxsato oo cududeeda isku geyso, xooggiina waa joogaa, xoolihiina waa joogaa. Mid baa lacagtii haya, mid baa neefkii haya. Oo neefku muxuu yahay? Waa geelii. Geelu waa qaali, waa 500, waa 1000, waa 1200, waa 700. Ariga neefka ugu raqiisisan Ha, dollar.
Oo dollar. Hasha geela?
Hasha geela 1200 bay maraysaa, 500 baa ugu yar. Haye, ariga neefka ugu lacag yar $30 weeye, midka ugu sarreeyaana $70 weeye. Intaasuu u dhexeeyaa. Xooggiina waa joogaa. Haddii cadaalad jidho, ehelnima jidho, qofka dalka jira, dalka jooga Soomaaliya iyo midka dibadda jooga, waxaa la rabaa cududayada, caqligayaga, maalkayaga inaan isku kaashanno, isku keenno, aan waddadayada iyo dekadayada dhisanno, aanaa shisheeye maalkayaga gelin, hantidayada gelin, carruurtayada gelin, aan nala baadiyeyn. Annagu aan cududayada iyo maalkayaga isa siinno oo iswaafajinno. Sida hadda guddoomiyaha gobolka uu dhagax dhigayo, nin walbaa dhagaxiisa la yimaado, nin walbaana xooggiisa la yimaado. Waxaana uga faa'iidaysan karnaa si yar markii baddiina shaqaynayso, maalkiina shaqaynayo, cududiina shaqaynayso, saddexdaasaa la iswaafajinaya. Haa, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Intaada ka bixin, runtii aad bay u muhiimsan tahay in xoolaheenna iyo maalkeenna lagu tashado. Laakiin xoolihii iyo maalkii haddii lagu tashado, kolley qaadiid meeluu soo galay qaad kama maqnayn. Dhinacan kalena haddee magaalada Garacad ay ku qayilaysa dhowr kun oo dollar, xisaab anagu aan sameeyey hadda baaridhabay ma jirtee, ma la odhan karaa Garacad inta ay sanadkii qaad ku cunto bay dekadba ku dhisan kartaa?
Maasha Allah, waa ka jawaabaya. Wax sahlan weeye. Anigu raggii qaadka cuni jiray baan ahaa 2000 ilaa 2002-dii ilaa 87-dii qaad baan cunahay. Aakhir waxaan soo istaagay markii u dambaysay anoo laba xaasle baddiina ka shaqeeya, weliba nin ciidan ah oo meeshu furin bay ahayd, furintana ka shaqeeya, inaan isku keeni waayo. Waa fakeray, waxaan ku fakeray inaan labada naagood iyo difaaca iyo qaadka inaan isku hayn karin. Waxaan doortay marka horeyse horta qaadka inaan joojiyo oo fakero bal markaa inaan labada dumarkaa iyo inaan ciidanka ka shaqayn karo. Markaan qaadkii joojiyo, waxaa ii fursad baan helay inaan dumarkii heshiinno, aan ciidankiina waajibkayga aan guto oo aanan maalinna dib dhicin, salaadii Ilaahay iyo wakhtigiina aan tukado oo aan salaaddii faralka ahayd iga tegin.
ciidankii ka soo
Saddexdaa markaan isku keenay waa farxay, aad baan u farxay.
Aad iyo aad.
Mar haddaan gurigayagii joogo, Difaacayga ii nabdoon yahay, maalkii iyo dadkii ii nabdoon yihiin, aniguna wixii aan qabo cuqdadda ahaa cuqdaddii waa iga baxay. Intaa markaan keenay waxaa suuroobi jidhay inaan helo maalintii $100. Reerka waxaan ka geyn jiray $20. Markaan iska daayana waxaan u kaalmeeyey maxastii gurigayga joogtay iyo marwooyinka waa u kaalmeeyey, masaakiintii dariska ilaahaydna waa u kaalmeeyey.
Maasha Allah.
Mawtaadkii aan lahaana waa siyaarto, siyaaradii baan ka qayb galay.
Maasha Allah.
Waxbaan siyaartay, awal siyaaro ma lahayn.
Maasha Allah. Saamaynta qaadka iyo Garacad haddaan usoo noqono.
Haa, haddaan saamaynta qaadka iyo Garacad u soo noqonno, waxaan isleeyahay 99% haddii qaadka iska dayso, 99% markay cunto hadday iska dayso kala bar 44 ama 45 oo kale hadday iska dayso, dalku inuu dhismahayaanu qaba. Wax badan oo aan moognahay inay imaanayaanna waa u qabnaa. Inaan toosayno caqligu nagu saluuxayo aan caqli badan helayno oo naga maqanna waa qabaa. Waxaan leeyahay marka ugu boorinaynaa walaalayaalow, meel aan joognaba, ama Garacad ha ahaato, ama dalka dibaddiisa ha ahaato, ama dalka gudihiisa ha ahaato, ama gobol ha ahaato, ama degmo ha ahaato, ama tuulo ha ahaato, waxaan ku boorinaynaa aan joojinno waxa maalkayaga iyo maskaxyaga dhuminaya, dalkayagana aan dhisanno.
Aad iyo aad.
Intaasaan ku soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa runtii farintaas waa ku raacsanahay. Haddii la doonayo dal in la dhiso, horumar la hiigsado oo diyaarada doolarna dibad loo diro caqli ma aha. Waan boorinaynaa runtii, inkastoon barnaamijkaani barnaamijkii qaadka ahayn, haddana meelaan joogay qaad kama maqna. Waan boorinaynaa runtii dadku inay boogahooda ay dhaydaan oo ay lacagtaas ay dowladaha deriska ugu kaalmaynayaan ay iyagu dalkooda iyo dekedahooda ku dhistaan. Guddoomiye, dhinaca kale waddadii Wadaagsin baad wadeen oo hadda runtii meel fiican maraysa. Wadaagsin iyo dekedan oo isa saaran oo dhabuhuna saas yahay, dekeduna saas tahay, bal noo qiyaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay ahayd dariim ama riyo dadkii hore oo na dhalay ama aan ku abtirsannay awoowayaashii ahaabaa qarniyo hore ku fakarayay, iyadoo halkan la dego oo dekad laga dhigo oo lagu barwaaqoobo oo badda laga shaqaysto. Waxaa ka mid ahaa awoowe Warsame Aadan. Dadka wuxuu yidhi wareerka oo muduggaa hoose deggan inta laga soo raro xeebta Garacad iyo halkaa ha la dejiyo. Sidoo kale Cismaan Yuusuf Keenadiid, naxariistii jannaalaha siiye, oo odayaashii Mudug ka mid ahaa oo halkaa xeebta badweynta Hindiya ilaa iyo Hobyo reerku degan yahay, ayaa la yidhi wareerka halkaa ka soo raro, halkaa iyo Mudug sare iyo Gaalkacyo u soo rar. Gabaygii hadda taariikhda galay oo uguma guurayo intaasoo masalo oo dhulka sare oo qarfaha uu leeyahay, gaajada iyo dayaca iyo weesala'aanta iyo rafaadla'aanta iyo aradka, intaasoo dhan buu ka sheekeeyey. Eebow dareensii tolkay, xeebi waa dahaba buu yidhi, waa dahab laguma gaajoodo. Kalluun baan hadda ku soo quraacannay xalay, waxaan ku cashaynay aragoosto iyo kalluun iyo shilibis iyo waxaasoo dhan oo barwaaqahoo kala duwan. Waxaa weeye madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariistii jannaalaha siiye, subaxa Laascaana lagu dilay. Diyaaraddaas waxay ahayd inuu soo duulo oo uu halkan Garacad ka soo dego oo uu dekad dhagax dhigo oo uu halkaas ka dhiso, laakiin mawdkaa u diiday. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 75-tii ayuu halkan yimid, isagoo dareenkiisa iyo hamigiisu yahay inuu dekad ka dhiso oo uu dhagax dhigo. Waxaan rajaynaynaa dariimkaas iyo riyadaas kuwii hirgelin lahaa inta maanta hadda joogto baynu nahay. Abuukar Cawaalow, adiga Garacad waxay ku leedahay wiilkaygii dal dhisow, dadkaygii farriintaada dheeraysa gaarsii oo ha igu soo noqdeen oo ha i dhisteen oo ha i maalgashadeen oo ha igu soo dalxiiseen oo ha igu faaneen oo ha i camireen oo ha i dhiseen sida dadkii dalkii lahaa ay dhisteen. Miami Beach sidii gabadhii lahayd haddaba ay u eg tahay. Miami Beach ninkii lahaabaa dhistay. Tanaad leedahay, tanaad adigu waxa weeyaan iyo carruurtaaduba leedihiin, yaan lagaaga hormarin baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa marka waddadaasoo la isku xiray iyo halkaanoo dekedii laga dhisay inaannu Afrika badha aan qabsan doonno. Waddanka ugu hodansan Afrika, ugu barwaaqada badan ayaannu nahay. Dhulka Puntland waxay leedahay xeebta Soomaaliya saddex meeloodoo meel bay leedahay. Waxa weeye intaa ay leedahay ilaa iyo waxa weeyaan Laasa Surad, ilaa iyo waxa weeyaan ay leedahay meesha ugu shishaysa gobolka Mudug ay leedahay ee Galhagoog iyo inta la midkaa, intaasoo dhan waxa weeye waa labada badood meeshay ku kulmaan. Waa meesha Soomaaliya baddeeda ugu khayrka badan, waa meesha badda Soomaaliya warshadihii iyo sahankii la sameeyey Soomaaliya oo dhan kalluunkeedu meesha uu ku jiro weeye. Haddeer laba warshadood oo private ay ku yaallaan, warshadda Xaabo iyo warshadda Laasqoray. Waxaan leenahay dadka Puntlandow, dadaala oo tashada oo dalkiinna dhisa oo maalgeliya oo waxa weeyaan meel walba dhulkeenna ka mid a aynu camirno. Hamiga iyagu waxa weeye, Abukar, inaannu meeshaan haddii mid walboo naga mida uu dhagax dhigo, mid walboo naga midana uu maalgeliyo, inay noqonayso meel waxa weeyaan Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Amerika iyo Australia iyo New Zealand intaba meel looga soo dalxiis tago ayay noqonaysaa. Bal eega hadda waxa shimbiraha iyo quruxda iyo barwaaqada. Bal eega waxa weeyaan goorada, gorayada iyo deerada iyo waxa weeyaan idaha iyo halkaan isa saaran. War waxaas adduunka waxaysa lama arkee. Nimcadaas iyo barwaaqadaas aynu ku damaashaadno. Waxaan baan filayaaba Somali Channel inay soo guuri doonaan oo ay xarun halkan ka dhisan doonaan, adduunka oo dhan laga maamulo oo wararka laga baahiyo oo daldhisna laga baahiyo.
Waa joognaa ceelka, waa joognaa guddoomiye. Somali Channel waa mar kasta iyo meel kasta, waa annaga ku sugan TV-ga kaliya xeebta Garacad wax ka soo tabiyeyna ah. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa iga xasuusin mudan, barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Garacad, xeebteeda quruxda badan oo lagu tilmaamay xeebta ugu quruxda badan Soomaaliya. Waa magaalo nabadeed, waa magaalo horumar hiigsanaysa. Guddigeeda iyo odayaasheedana aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa iga xasuusin ah mar kale, haddii aad doonaysid barnaamijka inaad ka qayb qaadatid ama aad marti u tahay ama adiguba aad ku sifowday, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, emailka shaashadda ku qoran waa daldhis@somalichannel.tv, la soo xiriir. Waxaa laga yaabaa maanta waxaanu joognaa Garacad, berrito inaanu insha Allah meel kale aynu joogno, ama Muqdishoba ha ahaato ama Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayoba ha ahaato. Magaalada Kismaayo lafteeda aad baanu u salaamaynaa. Barnaamijka Daldhisna wuu soo booqan doonaa xeebaha waddanka oo dhan insha Allah, annagoo ahmiyaddeedu tahay inaan dadka ku boorino kuna dhiirigelino inay dalkooda dhistaanoo boogahooda dhaydaanoo asaagood la tartamaanoo xayi iska dhigaanoo qaadka iska daayaan. Oo adeer baa noo soo gabagabaynaya. Adeer, 80 sano ka hor, alxamdulilah baa intaas ku soo gaartay, xayi caafimaad qaba. Waaba kalluunkaan isleeyahay, bal khayraad kalluunka wax nooga sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalluunka horta wax khayraadkiisu idinkaga sheegayo uma baahna, waa wax Ilaahayna siiyey oo meeshaa ku jira nabcada ah oo halkaan qarkaa laga soo qabsado. Aniga halkaa karkoor baa igu jiri jiray, been kuu sheegi mayo, been sheegi mayo, Muslim baan u warramaya. Halkaasuu igu jiri jiray. Goortaan subaxii u imaaday waxaan ugu imaan jiray aaragoosto, mase caawa aaragoosto ma gelino, kalluun duqoobay baa ku jira oo isagii baa ka saaray, waa ka baxaysaa markuu hadduu soo galo. Kalluunkaygaa qaadan jiray, waa karsan jiray. Aaragoostadana subax walba halkaasna nin ugu jiri jiray, goon weyn baa layahay, waa jooga, anna halkaasuu igu jiri jiray.
Aad baan kaaga mahad celinayaa taariikhdaas noo soo bandhigtay guddoomiye. Gabagabadii, qurba joogtu barnaamijkan aad baa loo daawadaa, xeebtii waa u jeedaan, quruxdeeda waa u jeedaan. Waa maxay baaqaa ugu dambeeya u diraysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan qurba joogta baaq ugu dirayaa sidii uu yidhi adeerkay Nuur Cali Qorof, Allah u naxariistee: dhul shisheeye dheef ma leh, hameen dhixitin mooye. War dhulka aad leedihiin dad baa dhistay, dad baa quruxsaday, dad baa halaagsaday, dad baa horumarsaday. Dhulkiinnii waa kan barwaaqada iyo nimcada iyo quruxda Ilaahay uu dhigay, ka faa'iidays. Nin walba uu ka qayb qaado horumarkiisa, nin walba uu ka qayb qaado dibudhiskiisa, nin walba uu ka qayb qaado amni sugiddiisa, nin walba uu ka qayb qaado difaaciisa. Nin walba waxa weeye maanta waxa weeyaan wax ku darso, dhumanayo waa dhulkaagii baan leenahay. Waxa weeye haddaynaan isugu tegin dhulkeenna oo aynaan inagu dhisin, cid inoo dhisaysa lama arko. Haddaynaan inagu qurxinna, cid inoo qurxinaysa lama arko. Haddaynaan inagu maalgashan, cid inoo maalgelinaysa lama arko. Haddaynaan inagu horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka wada shaqayna, cid inoo ka shaqaynaysa lama arko. Marka waa dal dhis dhammaanteen aynu noqonno, dalkeenna aynu dhisno, xooggeenna iyo xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna. Nin walba waa inuu yimaadaa wakhtigiisa waqti ka midana u soo huraa. Aqoon-yahanada iyo injineeradu waa inay yimaadaan, dhisaynkii lagu dhisi lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa inay keenaan. Maalqabeenku inay yimaadaan oo hoteello iyo biijaj ay ka dhisaan. Waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo iyo maal fara badan iyo faa'iido fara badan aanu ka heli doonno. Aad baa u mahadsan tahay Abuukar Cawaale iyo Somali Channel iyo barnaamijka Daldhis.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waqtigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Dadweynahadana waxaan leenahay, waxaan ku sugannahay waa Garacad Beach, waa barnaamijkeeni Daldhis oo maanta idinkaga imaanayay oon mar walba boorigiya dhiirana geliya inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dheedaan. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha gobolka Mudug, dhallinyarada kale oo barnaamijka nooga soo qayb gashay iyo runtii boqolaalka qoraal oo dhinaca social mediada oo iska soo daba dhacayay markay xeebta arkeen. Mid iyo laba haddaan fursad siiyo, Xamdi Jaamac Cali oo magaalada Gothenburg joogta waxay tiri: "Ogay, astaqfirullah, meesha qurux badana." Hadda aad baad u mahadsantahay inaad reer Mudugtaada abtirsatay. Ayaana Caligaas oo joogta dalka Maraykanka, magaalada Minnesota, waxay tiri: "Maasha Allah, xeeb aad u qurux badan ayaad soo bandhigteen. Cawaale, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijyada dhiirigelinta mudan." Axmed Maxamed Yuusuf, Minneapolis, wuxuu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa martida barnaamijka, waxaana aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey, oo aan ku tilmaami karo guddoomiyaha guddoomiyayaasha, oo mar walba si xayinimo iyo karti iyo hufnaan leh u dhiirigeliya dadka iyo dalkana ugu shaqeeya. Guddoomiyihii ammaan baa balaq lagaaga siiyey. Aad baad u mahadsantihiin guddigii. Runtii ma wada geli karo, waana kugu raacsanaya runtii fikraddaas guddoomiyihii inuu dadaalay oo mar walba ku howlan yahay dalka iyo dadka. Waa maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Intaan kanoo kale ku kulmi doono, waa Daldhis@somalichannel.tv. La xirnow mar kasta iyo meel kasta. Waa galabta iyo xeebta Garacad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.